Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ugu horeyn waa mahadsantihiin bahda saxaafadda, waan inkaga mahad celinaa sida wanaagsan ee aad u gudanaysaan shaqadiina. Waxaan rabnaa galabta inaan halkan uga hadalno arrin runtii maalmaha nagu soo noqnoqonaysay oo aan rabno inaan galabtay halkan ka soo saarno go'aamo ama muxuu ahaay go'aan ku jeeda dhacdooyin maalmihii u dambeeyey hadalhayntoodu ay ka socotay degmadan. Dhacdadaasoo ku saabsan arrin been abuur ah oo magaaladan sumcaddeeda iyo sharafteeda la rabo in lagu dhibaateeyo, lana rabo in bulshada reer Guriceel lagu maran habaabiyo. Runtii arrintaasi waxay ku saabsan tahay in dhallinyaro guruub ah ama qayb ka mid a dhallinyaradii magaalada ay rabaan inay ku samcad dilaan magaaladan, oo arrin la yidhaahdo suncabow magaaladii la keenay. Suntaas waxaan rabaa inaan faahfaahin yar ka bixiyo. Arrintaad arkayseen maalmahan ay ku saabsaneed in la leeyahay Guriceel waxaa sun cabay wiil, waxaa sun cabay gabar. Horta marka koowaad waxaan rabaa inaan ii caddeeyo inay been abuur tahay. Markaan raadinay xogta dhabta ah, wax ka weydiinay dhaqaatiirta iyo qoysaska dadkii falkaas muxuu ahaay lagu eedeeyey. Arrintaasi markaan xog dhab ah ka raadinay, waxaa noo caddaatay inay laba qolo iska kaashatay. Labadaas qolo waxay kale yihiin qolo sheegata magaca saxaafadda oo aan rabno galabta inaan halkan ka caddayno. Runtii qof raba inuu sumcad dilo magaaladan ma la dhihi karo waa weriye. Weriye waxaa ah qofka ka shaqeeya wanaagga, qofka ka shaqeeya horumarka iyo horay u socodka deegaankiisa. Laakiin qofka ka shaqeynaya dib u dhaca iyo xubaanta iyo waxyaabaha been abuurka qofka faafinaya ma ahan weriye. Qayb marka waa qayb dhinaca kaamirooyinka dadka ku shaqaysta, qaybna waa dhalinyaro runtii ayagu arkaya inay ama follow ka raadsadaan ama muxuu ahay ama comment lainii bixiyaay waxyaaba la xiriira social media. Labadaas qolo ayaa iska kaashatay arrintan ku saabsan buunbuuninta suna lacabaa iyo waxyaaba la mid ah. Waxay maraysaa hadda in Xamar inta laga soo aado oo dhalinyaro meelo kale ay ka yimaadaan inay dhahaan Guriceel aan sun usoo doonanay. Runtii waa wax lala yaabo. Waxaan rabnaa laga bilaabo galabtay ciddii muxuu ahay soo qorta arrin ku saabsan sunaa la cabay, ciddii sheegata ayadu inay sun cabtay oo been ah iyo waxyaabaha la xiriiraba, waxaan farayaa laamaha amniga in laga howlgalo. Qof kasta la yiraahda sunaan cabay waxuu ka furan yahay baaritaankiisu saldhigga booliiska degmada Guriceel. Halkaas ayaa lagu xaqiijinayaa, halkaas ayaa su'aalo lagu weydiinayaa. Laakiin wax loo dul qaadan kara ma ahan in magaaladii la sumcad dilo, in brobagaado beena la abuuro, in maalinba inta qof soo hadlo uu yidhaahdo aniga gabaraan jeclaay waan isdili rabay, aniga wiilaan jeclaay muxuu ahay inaan isdilaayaan rabay. Waxaasi waa wax deegaankana dhibaato ku ah, runtii dee dhallinyarada iyo dadka deegaankan joogana sharaf dil ku ah. Macno kuuma lahan ama sharaf kuuma ahan inaad inta social media soo istaagtid tiraahdid jacayl baan sun u cabay xaggan ka dhacay. Waa wax runtii ceeb ah. Waxaan leeyahay marka bulshada waxyaabaha noocaasa ha ka waantoobaan, gaar ahaan dhallinyarada. Waxaan rabaa sidoo kale inaan waalidiinta ayagana aan halkan kula hadlo. Waalid walba waxaan rabnaa inuu caruurtiisa la socdo waxyaabahan runtii dhibaatada ah ama jiliinka ah. Waxa keenaya waxa waaye waa in caruurtii inta filimaan fiirsadaan musalsal ah ay sameeyaan inay dhahaan jiliinaan samaynayna annagana, ee inta wax beena afka la gashado la yidhaha sunaan cabay. Arrintaas waxaan rabnaa waalidiintu inay ka digtoonaadaan. Cunugii arrintaas lagu helana waxaan rabnaa waalidku inay laamaha amniga ay la xiriiriyaan si isla markaas loo soo afjaro arrimahan ku saabsan sunaan cabay iyo muxuu ahaay waan isdil rabay iyo arrimaha la xiriira. Runtii waxaan waa wax deegaanka ku cusub, waa arrin aan horay uga jiri jirin. Ugu dambeyn waxaan rabaa bahda saxaafadda. Saxaafad marka la leeyahay, saxaafaddu xaquuq bay leedahay. Waxaan rabnaa xaquuqda saxaafaddu ay leedahay inaan ilaalino, inaan ku xadgudubno ma rabno qof weriye ah.
Inaan dhibaatayna ma rabno, laakiin waxaan rabnaa wariyuhu inuu ilaaliyo xaquuqda isaga lagu leeyahay. Ma u aqoonsanayno wariye qof ka shaqaynaya dhibaataynta deegaanka. Ma u ogolin mana u dul qaadanayno adoo sheeganaya weriye inaad tahay inaad inta kaamira qaadatid, dhalinyaro u tagtid, tiraahdid sunaan cabaydheh, sariir beena kusoo sawirtid, brobaganda aad samaysid. Arrintaas runtii waa arrin dhibaato weyn leh. Qofkii lagu arka hadda kadibna tilaab ayaa laga qaadi doonaa, tilaabadaas oo ah inuu maro xabsi iyo in maxkamad la horgeeya haddii Ilaa yidhaahdo. Aad aad u mahadsantihiin bacda saxaafadda, waan kaga mahad celinaynaa runtii wada shaqaynta iyo sida wanaagsan. Markaan leeyahay saxaafadda, dee kalama jeedo inaad idinku xumaan samaysaan, laakiin shakhsiyaad magacii saxaafadda adeegsanaya ee kamera la wareegaya aa runtii deegaanka kusoo kordhay, brobagandana mar walba iyo deegaanka dhibaatadiisa inuu ka shaqeeyo ka fakarayo. Marka waxaan rabnaa arrimaha noocaasi ah inaad idinkana ka hortagtaan, wax walboo deegaanka sumcad dil ku ahna inaad diidaan, wixii wanaag u ah deegaankana aad faafisaan haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa hadda kadib laamaha amnigu inay la xisaabtamaan dadka samaynaya falalka noocaasi oo kaleeta ah, ayna ugu horeeyaan kuwa hadda social media aan ku arkaynay, in isla haddaba lasoo xiro lana marsiiyo ciqaab u dhigata wixii ay sameeyeen. Sharaf nooma ahan, wanaag nooma ahan, magaca dhallinyarada iyo magaca mustaqbalka Guriceelna sax ma ahan in maalin walba la yidhaahdo magaaladii sunta. Waa wax foolxumo badan. Bulshada waxaan leeyahay marka aan ka wada qayb qaadano ama hanagu gacan siiyaan in laga hortago arrintaas, in lasoo afjaro. Waxaana rajaynayaa in ay noqon doonto wax waa la maqlaa, laakiin wixii u dambeeyo mar dambe aan maqalno haddii Ilaah yidhahdo, in arrintaas naga soo afjarmi doonto. Aadaa u mahadsantihiin.